Baxayaanu kacay dhuux inaan shubo, inaan ku dhintaan ciidani kugu maray dhare. Iminkan colso oo dhuntay iyo cadow ku dhuuqaynin oo ay kugu duldhaantaynayaan dhaxan rag ku jiifay, dhaxalkoodii waa inay habluhu sixin ku dhashtaan.
Tobanka, 12-ka si aan u fadhiyo halkaa ayaan anaan wiilla i wadin.
Nolosheedii oo dhan ba isbedeshay. Dadkii xataa damiirkiisi isbedelo noolaada. Awal dadka xataa damiirku ka dhintay. Dee ummaddii horta iminka iska ganacsanayso, danaheedii wadata.
15-ka sane ay haysteen maxay odhan kartaa?
15-kii sane ay waddanka joogeen waxaa laga bartay dil qarsoodiya, cabsi, argagax, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadkiioo niyadii oo dhani ka dhimatay oo waddankiiba la nacay oo qof dhintay iyo qof iskaga tegey iyo qof xidhxidhan ay yahaayeen. Marka dee haddeerna ummaddii waxay kaliftay in gobolladii kale ay noo yimaadaan iyagoo soconaya. Ugu hambalyaynaya dee waa kii aan u dhimanayna u dhawaamayna ee intaa un baanu doonayna, intaan doonaynana waanu baan nagu soo celinaya xataa iska daa bilaadan soo celiyo soorka ee insha Allah Ilaahayna nagu soo celin maayo kuwa.
Waa dhawaay netway. Haddii aan ka warramo isbeddel ku yimid 15-ka sano, waxaa aad iyo aad wax la isbarbar dhigi karana maaha, waayo maanta un aragto wuxuu farxad farxad meel kasta calankii buluuga ah baa ka lulanaya. Qof kasta waxaa ku filan aragtida xataa calanka buluuga wax markii aan soo qaadan. Maxay ahayd toy haddii aan ka warramo intii ay haysteen dadka ku jiray.
Laga bartay 15-ka sane ay haysteen argagixisadaas?
Waxaa laga bartay cadibaad, cuqdad, dadka madaxa la soo geliyo, laakiin maanta waxaa laga dhaxlay markii la iska sifeeyey nabadgeliyo, xasilooni, isjacayl, bulshada dabcan haysata intaba. Taasi waa iska qadar qoran oo ma odhan karo maxay soo kici, laakiin halkii marba meel buu marayay intaas. Marka waxyaabahaas oo dhan baa laga faa'iiday, isjacayl baa laga faa'iiday, dadkii ogaaday waxa yihiin baa laga faa'iiday, calanka buluuga ah qofka eegmaysa ku filan baa laga faa'iiday. Marka waxaan ku leeyahay haddii aan taatix bal isku dayo saaka inaan bulshada dhinaceeda wax idhaahdo, waxaan odhan lahaa: Hoyaalayey, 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 hoye la hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoya la hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Adoo dhigbaxayaan u kacay dhuux inaan shubo, inaan ku dhintaan ciidani kugu maray dhare. Iminkan colso oo dhuntay iyo cadow ku dhuuqaynin oo ay kugu duldhaantaynayaan dhaxan rag ku jiifay, dhaxalkoodii waa inay habluhu sixin ku dhashtaan. Calan yahow dharaar iyo muddaydhada ku sarrayde, dhimashada halyaya darta ilka loo dhigayo, xinjir dhibicday weeyaan waxaad laydh ku dhamaysaa ee dhoolahaa cadde maanta waa dhalashadaadii. Nidaam yahow dhidbani waa inaad sharafta dhowrtayo, waa inaad dulmiga dhinac marto xaqu dhowatayo, dhabaaq iyo naxliga waa inaad cibka dhigida oo dharaarihii cuslaa maatadii dhagaxa tuuraysay waa inaad dhibkii ay qabeen hoos u dhugataa.
Markay Soomaalidiidka argagixisada SLM ay joogtay magaalada, maxaabiis aashuun ku aadintaanu ahayn. Nolosha adduunka nolosha ugu liidataanu ku jirnay. Baac mushtar baa noo jirin, nolol dhaqaalaa noo jirin, nolol ubadkayaga oo welwel iyo raggayaga oo welwel iyo maalin walba madax toogashaa noo jirtay. Iminkana waxaanu ku jirnaa, maasha Allah, tabaarakallah, waxaan laga sheekayn karin. Dalkayagii oo xoraanu joognaa, raggayagii oo noo dagaalamaya, raggayagii oo furinta noo jooga, raggayagii oo cadowga naga dhiciyey. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa shukrigaa iskale, isagaanu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye xornimaanu joognaa, waa annagaas 10 saac, 11 saac baanu ku gaarnaa suuqa, annagan askarina waardiyeyn aanan baqayn baanu lu gurigayga ku tagnaa. Tobanka, 12-ka si aan u fadhiyo halkaa ayaan anaan wiilla i wadin, askarina i wadin, bini aadan i wadin, Ilaahay i wado baan gurigaygii lu ku taga. Waxa weeye waxaan ku jirnay nolol ciriiraanu ku jirnay, nolol Ilaahay naga saaray baanu ku jirnay. Horta mahad Ilaahay baa iska leh, marka kalena waxaa iska leh mahad raggayagaa, mahad iska leh. Iyagaan u mahadnaqaynaa, Ilaah baan u mahadnaqaynaa. Marka hore raggayagaan u mahadnaqaynaa, inay jiraan oo joogaan baanu Ilaahay u baryaynaa. Waanu fiicannahay, alxamdulilah, nimcaanu ku jirnaa. Haddaanu dheregno iyo haddaanu qodno waa noo sawa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Niyadeeda iyo qalbigaygu waa qaboobay. Burta waanu bixinaa, habeen walba waanu bixinaa, 0.5 baa nala ka qaadaa habeen walba. Diyaar baanu u nahay. Haddaan naloo imaan xataan annagu akoonkaan haynaan ku diraynaa. Diyaar baanu nahay dalkayga. Waxa weeye hawsha inay hore u wadaan, inayan dib u noqon, inay cadowgii soo maray uusan cadow dambe soo marin baan firdhiyaanu u diraynaa iyo dowladdeeda, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Dowladda dhexena waanu mahadsan yihiin Soomaaliya, iyagaa mahaddaa iska leh. Ciidankayagii waxaa loo soo waxaana bajetkaygii baa naloo soo jaray. Somaliland way ooyeysaa, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr baa noo furan annaga, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr baa noo furan. Waxa weeye gaari walba iyo meel walba iyo diyaarad walba, meel walba waa noo furan, baac mushar walba waa noo furan yahay. Arsaaqadana Ilaahay baa bixiyo, wix Allah aan naga maqan haba yaraatee ma jirto. Nabadgelyo waanu haysanaa, baac mushtar waanu haysanaa, cadowgagii hor fadhiya baanu haysanaa. Ilaahu wadaa mahaddaa iskale, shukrigaa iskale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waan salaamayaa Voice News, aad baa umahadsan tahay telefishinka. Waxyaalo badan baa isbedelay oo ka mid ah amnigii magaalada. Sida waad aragtaa, ganacsatadu ay u shaqaysanayso, kalsoonidu ka muuqato, waayo kalsoonidu waxay ku xidhan tahay dadkaaga oo waxa weeyaan aad u dareen noqotid. Rag.
Iyo ciidanka oo lala shaqeeyo. Ganacsatadu waad aragtaa sida kalsoonida lahaa u shaqaysanayso. Hadday soo gaari jirtay xilligii magaranaysaa cadowga argagixisada haysatay, xilligan xitaa may gaari jirin, waayo ciidamo boolis ayaa waxay samayn jireen dadka inay ku tacdiyaan oo ay xoolahooda ay xalaashadaan oo baad u dhiganta. Marka waxyaalahaas oo dhan baa isbedelay. Amnigeedu sidoo kale wuu isbedelay, oo sida Laascanood loogu soo qulqulayo dee hadba waad dareemaysaa. Dad aan fursad u haysan baa waxaa yimaada. Fursaddaas waxay ku dhigan tahay amniga magaalada ku soo biiray iyo sida magaranaysaa loogu soo qulqulayo dalalka shisheeye looga imanayo, sida Muqdisho oo kale, dalka caasimadda Soomaaliya. Waxyaalahaas oo dhan baa ka mid ah. Kolley 9-ka bilood muddo kuna dhawaad sanad ah ayaa waxa weeyaan magaalada dee SSC Khaatumo ay dagaalka iyo waxa weeyaan ay taliskeeda iyo maamulkeeda baa waxa weeyaan ay ku gacan jirtay oo ka shaqaynaysay. Marka wax madax duubasho ah oo lagu soo arkay ama dil macnaha la waayey ciddii magaranaysaa saamaysay ma jirto. Wixiise waxay ku koobnaayeen intii argagixisada aysan haysatay.
Ku hadlaya magaca SSC kana hadlaya magaalada gobolka Laascaanood, waxaa weeye dhibaatada inagu hayeen Somaliland haddaan idinka warramo, waxyaalo badan bay ahayd, laakiin waa soo koobaya. Waxay u darnayd markan intaan guryihii cashuurtii ka soo bixiyey, anoo jidka soo socda ay xilli kulul tahay, telefoon laygu soo garaacay: "Guryahaad kiranaysa albaabadii baa lagala baxay." Aad iyo aad baan uga cadhooday. Waxaana idhi: "Ilaaha raxmaanku Somaliland naga fujiyo, meel fog nagaga tur." Taasi waa taa. Teeda kale, markay nagu bilaabeen annagoo guryahaygii joogno, quraacda iyo samaysanana, ay hub nagu bilaabeen, Ilaahay unbaa naga badbaashay. Guryahaygii oo dhan baa dumay, dad badanna way laayeen. Marka dhibaatadaas ay nagu hayeen hadda inahaw markii u dambaysay Ilaahay waa naga dulqaaday, meel fog buu naga tuuray. Camalkoodii baana helay iyo abiskii ay laabiyey oo allihii hadduu alla yahay hood iyo hantitoon idinkama haysa naga tagay lagu yidhi ayaa jebiyey Somaliland. Iminka SSC way fiican tahay, meel wanaagsan bay maraysaa, waddankayga waa amni ah. Annagoo haddaanu doono daaradaha seexanna, annagoo maxaan dhahay Ilaahay maynaan aadmi ka baqayn. Awalna goormay xabad idin qaadanaysaa ama hubkiidinla tegaya ayay sheekada iyadu ahayd. Marka isbeddel weyn baa haddeerto aanu haysanaa, dowlad baanu noqonnay, waxa weeye duruustii baa noo socota, yar iyo waaye waxbarashaan u dareernay iyo ganacsati.
Maadaama saaka weydiisan intii u dhaxaysay intii haysatay waa maxaa sheegay dee waa jamiic alaabta kala halkii ka qayb qaatay way ku si xun oo xushmad ku marmi jireen, sida qalbeed ku marmi jireen. Dadka kasta ka lahaa ilaa 20 20 magaalada hore ka timid laakiin xitaa kusoo laabtay. Intii aan joogay dee waxaan dhaqanxumo aad u badan baan ku arkay. Iminkan magaalada waxay noqotay jamiic alaab jira qof kasta jidka xitaa. Marka waxa weeyaan qofka dilayo oo maxaa sheegay haddana soo qabanaya. Marka waxaa ayaa ka dambeeyey argagixisada ayaa ku magaalada intii ka dambeysay waad ogtihiin wixii ka dhacay magaalada. Qof aan la garanayn ma jiro, qof walba isagaa meesha ka dhaqan baa lasoo qabanaya, isagaa soo dhiibiyey. Marka magaaladu dhinaca ku jirtaa, nabadgelya barwaaqaa lagu jiraa, waa laga raystay. Hadda waxyaalo fara badan baa soo kordhay. Ganacsiga iyo shaqada iyo heleen oo awalba adduunka waa xiran bay ahayd Soomaalida, laakiin adduunka o dhan bay xiran. Oo meesha waxay dhahaan waa meel aan keliya maxaa sheegay kor iyo hoos ka xiran. Marka iminka dad dee muslimka loo imaan karo, ummadda ilaahay abuurtana imaan kartaa nahay. Marka hadda nimcaan ku jirnaa.
Joogay maalintii soo galeen.